الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu ku jirnay fasalkii ahaa fi aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi. Waa tii aan saddex mas'aladood aanu soo marnay fi hada albaab. Almas'alatu alraabica, mas'alada afaraad, yustaxabu adducaau caqiiba alkhatmi, in la ducaysto marka khadmada ay dhammaato ayaa la sunneeyaa, istixbaaban muta'akada, ma aragtay, sunnayn ama istixbaab la adkeeyey, lima dakarnaahu fi lmas'alati alatii qablaha, iyadoo daliil ay u tahay wixii aanu ku soo sheegnay mas'aladii tan iyadu ka horreysay. Warawa addaarimiyu biisnaadihi can Xumaydin alacraj, Daarami oo ka wariyey Xumayd alacraj, sanadkiisa waa Xumayd ibni Qays almaki alacraj, Abu Safwaan waa ninkii qaariga ahaa ee isagu dhintay 130-kii. Wuxuu ninkaa wariyey qaala inuu yidhi, Daarami baa warinaya, Xumayd ka warinaya: man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka aqriya, huma dacaa, kadibna Ilaahay barya, ammana calaa ducaa'ihi, ducadiisa waxaa u aamiin u yidhaahda 4000 malakin, 4000 oo malag ayaa waxay leeyihiin aamiin. Dabcan xadiidkan Daarami uu wariyey waa xadiid amaba waa athar maqtuuca, sanadkiisuna daciif uu yahay, laakiin waxaa nagu filan intii Mujaahid uu soo sheegay oo hadyi u ahaan jirtay dadkii salafu hadihi lumma. Wayanbagii, waxaa kaloo habboon, an yulixa, inuu aad iyo aada ugu xeel dheeraado, fi ducaa'i, ducada oo Ilaahay subxaana wa tacaala say tahay uu baryo, wa an yadcuwa, inuu Ilaahay uu weydiisto, bilumuuri, umuurta, almuhimati, ee muhiimka ah, wax muhiima baa Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiistaa. Wa an yukhara, inuu badiyo, fi dalika, ducada uu ducaysanayo, fi salaaxi almu'miniin, fi salaaxi almuslimiin, muslimiinta in Ilaahay hagaajiyo, iyo wa salaaxi sultaanihim, iyo cidda maamulkooda haysa sultaankooda in Ilaahay uu hagaajiyo, iyo wa salaaxi wulaati umuurihim, iyo umuurtooda cidda ku qumaysay in Ilahay subxaana wa tacaala hagaajiyo, ninka madaxda u ah iyo inta kale umuurteeda, umuurta dadka muslimiinta ay gacanta ku haysa in Ilahay subxaana wa tacaala hagaajiyo, inuu ducada ku badiyo. Waqad rawa alxaakimu Abu Cabdillaahi Annaysamburi biisnaadihi ana Cabdallahi bni Mubaarak, ninka la leeyahay, kaana wuxuu ahaa idaa khatama alqur'aana, qur'aanka markuu khatimayo, akhara, wuxuu badin jiray, min ducaa'ihi, inuu Ilaahay u baryo, lilmuslimiina iyo walmuslimaati, ragga muslimiinta ah, haweenka muslimaadka, iyo walmu'miniina walmu'minaati, iyo ragga mu'miniinta, haweenka mu'minaadka. Waqad qaala naxwa dalik, arrinkaa arrin la mid ah waxaa sheegay gayruhu, qolo kalaa sheegtay ama dad kalaa sheegay. Fayukhtaaru liddaaci, qofka Ilaahay barya waxaa loo doortaa, addacwaatu, baryooyinka, aljaamicatu, ee iyadu kulminaysa, ka qowlihi mathalan, yani iyadu ducadu ay iska badan tahay, haddana Ilaahay la kala baryi og oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam adciya ayaa ka soo aroortay. Duco waxaa jirta hadalkeeduna uu aad iyo aad u gaaban yahay, waxa ay kulansanayso oo macaanina aad iyo aad u baaxad weynta. Marka adoo heli kara alfaad oo aad iyo aad u kooban oo gaaban, macaani aad iyo aad u ballaaran, markaa nuxur leh xambaarsan, adoo heli kara, halkii aad maanta dhan tororog iyo hadal fara badan oo meeshuu ku biyo shubmi doono aadan ogeyn aad aadi lahayd, waxaa habboon adciyadan sidan oo kale inaad xifdisid. Xifdintana ama xifdintana waxaa ka muhiimsan inaad macnaheeda fahamsanta. Maxaa yeele waxaan aaminsanahay qofka Ilaahay ku baryaya wuxuusan fahamsanayn kama soo ka dhacayo qofkii la yiri ama nebiga markuu lahaa in Allaha laa yaqbalu ducaa qalbin ghaafil aw laahin aw saahin, qof waxa uu sheegaya ka dhoohan, gacmaha un inta iska rita, iyada laftirkeeda laguma qado, Ilahay gacmo loo rito laguma qado biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin mar kasta ee qofka jeer walba ee uu dhadhansanayo waxa uu sheegayo, uu la falgelayo, oo ducaduna aad iyo aad u kulushahay, way ka miro dhilin ogtahay, maaragtay, aad iyo aad markaa ugaga wanaagsan tahay, ugana faa'iido badan tahay midda kale ee iyadu markaa qofka uu maaragtay isaga oo baarida oo si u Foofsan oo sarxaana oo mar walba meel milicsanaya waxaa ka wanaagsan tan. Haddaba ducooyinka la doortay waxaa ka mid Imaam Nawawi noo soo dhowey, wuxuu yidhi biqowlihi: Allaahuma aslix quluubana, ilaahu quluubtana hagaaji, waazil cuyuubana, ilaahu cuyuubteenna, ceebaheenna ilaahu zuuli, watawallanaa, ilaah waxaad nagula dhaqantaa, bilxusnaa, tii wanaagsanayd, arrinkeena kaa ku tawalli wey. Yani tawalana ay tawalla umuuranaa bialatii hiya alxusnaa, bilkhaslati alatii hiya alxusnaa. Wazayinaa, ilaahu nagu qurxi, bitaqwa, alla ka cabsi. Wajmac lana, ilaahu noo kulmi, khayray dunyaa aw khayray alaakhirati waluulaa, tii dambaysay iyo tii horreysay khayrkeeda. Warzuqnaa taacatak, ilaah hogaansankaaga inagu arsuq, maa abqaytana, inta aad na raajisid oo aanu jirno, ilaah waxaad nagu arsuqdaa adiga hogaankaaga, hogaansankaaga. Allahuma ya Allah yasirnaa, ilaah noo fududee, lilyusraa, tii fududayda waa jannadii, wajanibnaa, ilaahu naga fogee, alcusraa, tii cuslayda waa naartii, waacidnaa, ilaahu naga badbaadi, min shuruuri anfusina, nafteenna shuruurta ay wadato, iyo wa sayi'aati acmaalina, camaladeenna xumahooda. Waacidnaa, ilaahu naga badbaadi, min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, iyo cadaabi alqabr, iyo qabriga cadaabkiisa, wa fitnati almaxyaa, iyo nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, wa min fitnati almamaati, geerida fitnadeeda, wa fitnati almasiixi addajaal, kii dajaalka ah been badanaha ahaa, Masiixa ahaa, fitnadiisa ilahu naga badbaadi. Dabcan adiyadaas waa adiyadu marka iyadu runtii asal leh. Wuxuu yidhi haddana qofku wuxuu leey: Allahuma ya Allah inaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, alhudaa, hanuun, iyo waltuqaa, alla ka cabsi, waalcafaafa, dhowrsanaan, iyo walghinaa, hodantinimo oo tii qalbiga ugu weyn tahay. Allahuma ya Allah inaa nastawdicuk, waxaan ilaahu markaa ku wadaacdhigaynaa, aan kugu ammaanaysanaynaa, adyaanana wa abdaanana, diinkeenna iyo jirkeenna, iyo wa khawaatiima acmaalina, camalkeenna khaatimadiisa dambe, iyo wa anfusinaa, iyo teenna nolosheenna, ama wakhawaatiima anfusina, nafsadeenna khaatimadeeda marka ugu dambaysa. Yani bimacnaa wax ka wanaagsan mana inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u dhiibatid oo aad tiraha: Ilaahu diinkayga, Ilaahu jirkayga, Ilaahu camalkayga kiisa dambe iyo nafsadeyda meeshay ku dambayn doonto intaba adaan Ilaahu kaaga tagtay. Wa ahliina, wanastawdicuka ahaaliina aw ahliina, ahalkeenna, iyo axbaabana, dadka aanu jecelnahay, iyo wasaa'ir almuslimiin, muslimiinta oo dhan, iyo wa jamiica maa ancamta bihi calayna, iyo wax kasta waxaad Rabbow nagu galladaysatay oo dhan, iyo calayhim, iyaga aad ku galladaysatay oo min umuuri alaakhirati waddunyaa, aakhira umuurteeda ee adduunyada ah. Ilaahu intaasoo dhanba adaan Rabbu kuga ammaanaysanow. Allaahuma ya Allah inaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, alcafwa, in aad nacafisid, iyo walcaafiyata, inaad Rabbow na badbaadisid, fi ddiini, diinka, iyo wadunya, adduunyadii, waalaakhirati, tii dambaysay. Cafigu waa caafin, laakiin caafiyadu diinka iyo adduunyadana way soo gashaa. Waa inaadan wax aafo ah ama wax musiibo ah aanay markaa kugu iman markay diin iyo adduunyo taagan tahay. Wajmac baynana, ilaahu inaga, iyo bayna axbaabina, iyo kuwa aan jecelnahay, ilah waxaa nagu kulmisaa, fii daari karaamatik, karaamadaada daarteeda, halkaad addoommadaada aad ku maamuusaysid, bifadlika, fadligaaga, iyo waraxmatika, sababtii. Ilahu dheeraad baad bixisaa, naxariisna waad naxariisataaye, ilahu taa nagu galladayso. Allahuma ya Allah aslix wulaata almuslimiin, ilaahu dadka muslimiinta ah kuwooda maamulka u haya ilaahu hagaaji. Maxaa qolyaha hadday hagaagaan ummadda inteeda kale way hagaagaysaa, racyadii way hagaagaysaa. Wawafiqhum, ilaahay waxaad waafajisaa qolyahaas, Allah waxaad waafajisaa, lilcadli, garsoor inay la yimaadaan, fii racaayaahum, shucuubta ay xukumayaan oo ay markaa racyadooda ah, iyo walixsaani ilayhim, inay markaa wanaajiyaan, iyo washafaqati calayhim, inay u dhimriyaan, iyo walrifqi bihim washafaqati calayhim, inay markaa u baqaan oo ay dhib ka ilaaliyaan, iyo walrifqi bihim, inay u dhimriyaan, iyo walictinaa'i, inay ilaahu ay dar yeelaan, bimasaalixihim, danahooda. Waxabibhum, ilaahu jeclaysii, ila araciyati, iyagii waxaad jeclaysiiyaa racyada, jeclaysii shacabka iyo dadka maamulka isjeclaysii. Waxabib alraciyata ilayhim, Shacabkana maamulka jeclaysi, yani bimacnaa dad isdiidan yaanay noqon. Wafiqhum, ilaahu toosi oo waafaji, lisiraatika almustaqiim, waddadaada toosan ilahu ku hagaaji. Waalcamali, iyo inay ku camal falaan, biwadaa'ifi diinika alqawiim, diinkaaga toosan wax alla wixii wadaa'ifa uu xambaarsan. Wadaa'ifu diin haddaad maqashid waa awaamirta diintu ay xambaarsan tahay in sideeda loo fuliyo, waa nawaahida diintu ay xambaarsan tahay oo waxyaabaha la iska rabay in marka laga fogaado. Arag ducadan dabcan ahmiyaddeeda ay leedahay, laguma oqoon salafa hadihi lumma in ma aragtay habaar iyo manaabirta lala soo istaago. Waa la duceeyaa, mar kasta oo la duceeyana oo ninka maamulka haya loo duceeyay, ducadaasu ummadday kusoo laabanaysaa. Marka waxa laga hadlaya waa tan in Ilaahay uu cadaalad waafajiyo oo mid waxgarta ka dhigo. Waxay ka mid tahay waxay ku ducaysan jireen dadkii hore. Allaahuma altuf, ilaahow u dhimri. Ludfigu waa shay meticulosa oo micnaha waa maxay? Lataafadu inay noqoto raxmad meeshii ugu sarreyso. Bicabdika, addoonkaaga, sultaanina, ninka maamulka noo haya ah. Wafiqhu, ilaah waafaji, limasaalixi alaakhirati, tii dambaysay masaalixdeeda, wadunya, adduunyada. Waxabibhu, ilaahu jeclaysay, ilaa raciyatihi, dadka uu maamulka u hayo. Waxabib araciyata, kuwa maamulka, kuwa la maamulayana jeclaysii, ilahi isaga jeclaysii. Dabcan Alimaam Nawawi waxaan ka hadlaynaa waqtigaa buu howlahan qoray, adduunyadan iyo meeshay maraysana shaqo kuma laha, laakiin waqtigaasuu qora. Taana waxay muujinaysaa shaygan shay standard inuu yahay, ducadu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Wayaquulu, marka wuxuu leeyahay, baaqi dacwaati almadkuurati, ducooyinkaas lasoo sheegay ee soo haray, fii jumlati alwulaati, dadka maamulka haya guud ahaaneed. Wayaziidu, wuxuu ku daraya haddana, allaahuma axmi nafsah, ilaahu ilaali isaga oo sultaankii ilaali, wa bilaadahu, dhulkan uu sultaanka u yahna ilaahu ilaali, wasun, ilaahu ilaali, atbaacahu, kuwa isaga raacsan, iyo ajnaadahu, ciidankiisa. Wansurhu, ilaahu u gargaar, calaa acdaa'i diini, diinka kuwa cadow ku ah, iyo wasaa'iri almukhaalifiin, iyo kuwa kale ee khilaafsan. Wafiqhu, ilah waxaad waafajisaa, liisaarati almunkaraati, waxyaabaha xun in marka uu zuuliyo, iyo wa idhaari almaxaasini, wax alla wixii wanaagsan inuu daahiriyo, iyo wa anwaaci alkhayraati, khayraad oo dhan marka inuu daahiriyo. Wazid alislaama, islaamkana u kordhi, bisababihi, isaga sababtiisa, duhuuran, mid kor noqosho. Waacizahu, ilaahu xooji, waraciyatahu, iyo dadka maamulka u haya, iczaazan, xoojino, baahiran, mid markaa iyadu ilqabato ah oo aad iyo aad u sarreysa. Dabcan waxaa laga hadlayaa waa salaadiintii muslimiinta ee kitaabka Ilaahay dadka ku dhaqi jirtay ee ku xukumi jirtaa laga hadlaya. Mid wax kale uu samaystay ee la soo taagan ka hadli mayn. Waxaan ka hadlaynaa waa salaadiintii muslimiinta, waa dadkii umarada ahaa, waa dadkii khulafada ahaa, waa dadka kitaabka ummadda markaa ku hagi jiray. Ducadu saasay u dhacaysaa. Allahuma ya Allah aslix axwaala almuslimiin, muslimiinta axwaashooda ilaahu hagaaji. Wa arkhis, ilaahu rakhiis ka dhig, ascaarahum, ascaartooda, sicir bararkan ilaahu ka badbaadi. Wa aaminhum, rabbow ku ammaansii, fii awtaanihim, halka ay joogaan, dhulkooda iyo markaa deegaankooda. Waqdi duyuunahum, ilaahu deynkooda gud. Wacaafi mardaahum, kuwooda xanuunsan ilaahu caafi. Wansur juyuushahum, ciidankoodana ilaahu u gargaaro, u hiili. Wasallim haybatahum, kooda maqanna ilaahu samata keen oo isagoo nabad qaba keen. Waqalil yaa raba alcaalamiin, ilaahu yaree, asraahum, kuwooda la taxaabtayna oo markaa soo daa, maadaama gacan ay ku jiraan, ilaahu kuwaana soo daa. Washfi suduurahum, مثلا min washfi suduurahum, ilaahu laabahoodana ilaahu caafi oo markaa shaafi. Wasallim, ilaahayow badbaadi, haybatahum, kooda maqan oo hadda aan farta lagu hayn, ama waguyabahumna waa la yidhi nusakda kale. Waqalil asraahum, ilaahu soo daa kuwooda la taxaabtay. Washfi suduurahum, laabahoodana ilaahu shaafi. Waadhib, ilaah waxaad tagsiisaa, hayda quluubihim, quluubtooda carada ku jirta. Waalif, yani say isu caraysan yihiin ilaahu taa ka tagsii oo waxa qalbiga ugaga buuxan ilahu ka bixi. Waalif baynahum, iyaga dhexdooda dun oo dad walaalaha isku duuban ka dhig. Wajcal fii quluubihim, quluubtooda waxaad dhex dhigtaa, aliimaana, iimaan, iyo walxikmata, xikmaddii dhexgeli. Wathabbithum, ilah waxaad ku sugtaa, calaa millati rasuulik, rasuulkaaga diintiisa oo waddaduu ku taagnaa. Wa awsichum, ilah waxaad ku ilhaamisaa, an yuufuu, inay gutaan oo ay oofiyaan, bicahdika, ballantaada, alladii, ballantaasoo, caahadtahum caleyhi, aad kula ballantay.
Wansurhum, ilaah u gargaar, calaa caduwika, cadowgaaga, iyo wacaduwihim, cadowgoodan uga gargaar. Ilaaha alxaqi, yaa ilaaha alxaqi, Allah xaqa aho. Wajcalnaa, ilaahu naga yeel, minhum, iyaga markaa qeyb ka mida ama la jirkooda, macahum. Allahuma ya Allah ijcalhum, ilah waxaad ka dhigtaa, aamiriina, kuwii fara, bilmacruufi, wanaagga, faaciliina, kuwii sameeya, bihi, wanaagga ay fareen, naahiina, kuwa reeba ka dhig, can ilmunkari, xumidii, mujtanibiina, ka fogaada, lahu, xumidii ay reebeen, muxaafidiina, kuwii ilaalina ilahu ka dhig, calaa xuduudika, sohdimahaaga, daa'imiina, kuwii ku taagan ka dhig, calaa taacatik, adiga hogaansankaaga, mutanaasifiina, kuwii isku garsoora, mutanaasixiina, kuwii isku caqli celiya, kuwii isku caqli celiyana ilahu ka dhig. Allahuma ya Allah sunhum, ilaahu ilaali, fii aqwaalihim, ooraayadoodan ilaali waxay ku hadlayaan, wa afcaalihim, falalkoodana ilaali waxa ay samaynayaan. Wabaarik lahum, ilaah u barakay, fii jamiici axwaalihim, axwaashooda oo dhan. Saasuu u ducaysanayaa buu yidhi Imaam Nawawi. Wuxuuna barayaa ducada cajaa'ibka leh. Wayaftatixu, markaasuu yidhi, wuxuu ku furfuranayaa ducaa'ahu markuu Ilaahay baryo, wayakhtimuhu, uuna ku soo gebagabaynaya, biqowli, isagoo leh: alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, xamdan ay axmuduhu xamdan, waan u mahadnaqayaa xamdigaasu, yuwaafii, oofinay, nicamahu, galladihiisa, wayukaafi'u, markaa u dhigma, masiidahu, ziyaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ilan ziyaaduu bixiyey, nicam buu bixiyey, wax markaa booskaa geli kara oo shukrintii halkaa ugu dambeysa gaari kara, taasaan marka ku weydiisanaya. Marka yaquumu bishakri maa zaadana min annicam, bishukri maa zaadana min annicam, waa hadalkaa oo macnaheedu ay tahay in aan la nimaadno inaan Ilahay uga mahadnoqno, Ilahay uga mahad celinno wax alle wuxuu noo kordhiyey oo nicama. Allahuma ya Allah salli wasalim calaa Muxamadi wacala aali Muxamed, Ilaah u naxariiso oo ma aragtay nabadgeli Nebi Maxamed iyo ahalkiisa, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, si Ibraahim iyo ahalkiisaba aada ugu naxariisatay u nabadgelisay. Wabaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed, Nebi Maxamed iyo ahalkiisana Rabbo barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, sida Ibraahim iyo ahalkiisaba aad u barakaysay, fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, caalamiinta adiga waxaa tahay mid ay maxmuudun, mid la mahdiyo, majiidun ee sharfan. Intaas waa ducadii. Almas'alatu alkhaamisatu, masalada shanaad, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo sunno ah, idaa faraga min alkhatmati, khatmadii markuu dhammeeyo, wuu aqriyey qur-aankii, wuu gebagabeeyey, an yashraca, inuu guda galo, fii ukhraa, mid kale, caqiiba alkhatmi, khatmadii ciribteeda ama dabadeeda inuu mid kale u gudbo. Faqad istaxabahu salafu, salafku waxay jeclaadeen iyo walkhalafu arrinkaa isaga in lala yimaado. Oo waa maxay? Mathalan yani waxaa laga wadaa qofka markuu qur-aanka intuu dhammeeyo wala uu gaaro mathalan ilaahi nnaas min shari waswaasi alkhana, markuu min aljinnati wannaas aan u socdo, markuu gaaro min aljinnati wannaas, inuu haddana yihahdo bismi illahi raxmaan raxiim oo faatixada soo bilaabo, on yaroo suurat baqarana uu bilaabo. Salafku saasay jeclaan jireen wey. Waxtajuu fiihi, waxayna soo daliishadeen, bixadiidi Anasin radia allahu canhu, xadiidkii Anas, ana rasuula allahi sal ly slm qaala, inuu yidhi: khayru alacmaali, acmaal waxaa ugu wanaagsan, alxallu, midka la furanayo, iyo alrixlatu, midka geediga geliya. Labada maxaa laga wadaa? Qiila wahumaa, qiila wamaa huma, oo maxaa loola jeedaa? Qaala, marka wuxuu yidhi: iftitaaxu lqur'aani, qur-aanka oo la furanayo oo marka shayga uu bilaabanayo, iyo wa khatmuhu, in markaa la khatimo, taasaa ugu khayr badan. Xadiidkan hadduu asixi lahaa wayba meel bay ahaan lahayd, laakiin dabcan xadiidkan sida ka muuqataay la tilmaamay maba mathalan uu saarayo xadiidkan Anas baa wariyey, sida uu sheegay Addahabi fi miisaan, wuxuuna ku tilmaamay manaakiirta uu leeyahay ninka lagu Bishr ibn Xusein Alasbahani. Waxaana la yidhi sanadka waxaa ku jira nin isagu been sheegay iyo masaa'il saas oo kalena way tilmaamay. Marka xadiidku waa xadiid daciif ah. Abwaab kalena waa lagu sheegay oo sanadka waxaa kaloo lagu sheegay Saalix ibn Bishr Almiri, isna oo daciif ah. Haddana sanadka haddana waxaa lagu sheegay xadiid Ibn Abi Zuraar ibn Awfa, isna sanadkiisu waa daciif. الإمام ابن القيم مركو تعليقين: هذا لم يفعله أحد من الصحابة ولا التابعين ولا استحب أحد من الأئمة. Wax sameeyey lama haya buu yidhi.
Dadkii saxaabada ah walaa taabiciinta cid markaa sunno ka dhigtana markaa lama hayo, laakiin quraadu darajuu calaa hada iyagoo isleh markaa halkaa fadli ka raadiye. Almuhim, halkaa waxaa noogu dhammaaday albaab assaadis. Albaab assaabic baan u gudbaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala bacda alfaasil in sha Allah.